Shirweynaha 38aad ee ururka baarlamaanka Carabta ayaa maanta ka dhacaya magaalada Aljaris, iyadoo ay ka qaybgelayaan 250 xubnood oo ka kala socda dalalka Carabta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdiga hogaaminayo ayaa ka qaybgelaya shirkan oo diiradda lagu saarayo dib u habeynta nidaamka wada shaqeynta dunida Carabta iyo arrinta Falastiin. Madaxda ka qaybgelaysa shirka ayaa lagu wadaa inay jeediyaan khudbado ay uga hadlayaan wada shaqeynta baarlamaanada Carabta, xaaladda siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaan xadgudubyada ka dhanka ah shacabka reer Falastiin ee ku sugan dhulka la haysto iyo marinka Gaza. Shirka oo socon doona ilaa beri ayaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed la xiriira qorshe howleed iyo miisaaniyadda 2025 iyo bixinta abaalmarinta heer sare ee baarlamanka Carabta.